Digil Mirifle iyagaa isu daran, horaan u sheegay, iyagaa macnihii farqaa is haysta, iyagaa isku dhegan. Ma arkaysa maamulkii ugu horreeyay lahaayeen. Stuudiya waxaa jooga walaal kale. Salaamullaahi calaykum, jimco wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ustaadi, jamaa fayla kuley un hadda jamaa ka gudubni, laakiin dadki jamaa ati dadki hadda ha dhaafeen ba Ilaahay maylaaray maanta jamaacada eh saacadul ijaabadii Ilaahay nawaafajiyo. Mawluucyada badan yihiin haddii hor angala kolley mayla aray lamba tii markaas ondoranga lamba dabeel hooba koyta lamba indhoojayu Digil Mirifle maanta wal Soomaalinimo iyo adduunyada kale walaay ka dhiyaayanka ka doodna ma gobna may weelaylan gurishay gubudaw guri kale maka hadala kor gurigaana gubudahay ilhaana adduunyada dhon anka dhiyana maanta naxaysato 91-dii iyo haddii la sheegi jiray looma ooyi looma aara iyadoo qarnigii 21aad ka jirno wal Soomaali dhomba anka dhiina dadka maanta 0.5-ka laka tilmaami wallanka suubine maanta una nii socdo. Walaagaasna wayna nii aragay farag tasag jama'ahum dadku mudilah ka shaqeeyay inuu la shala qeebi qeebintina ma ing malayasa inuu Ilaahay hukunkiiba makani dad aada qaatiyaal eh, dad madhergiyaal eh, dad Ilaahay iimaanka iyo diinka iyo damiirka iyo dadnimada ka siibi deegaan iyoonay dad i diin walba anan damqadaana. Marka ustaadi horta Ilaahay kheerna waafajiyo wal kasta una ku doodanaana sunanka ibarka Qur'aanka Kariimka ee Ilaahay adduunyadu horahan marsiina ka dabaqnen ee Ilaahay rajadiisna alaa ina nasrullaahi qariiba la are Ilaahay nasri jayna aylanka quursanay laakis way la ogaaday walwalbo oo la suubiyo inuu asbaab la'aantii walban dhiyaan. Maanta adduunyada marki dhanka muslimiinta adaka fiirada i dhanka gaalnimada lamadaba adduunka maanta lanka miisaankii USA suubsado humaan i samaan iyo taariikhda ingalaasa lan welba hadda marki muslim la ara muslimiinta maanta may la aray hukunka islaamka lanka lan dhiibow lan aamin ee awood leh lanki inuu aamin haada qawi haada. Marka maadaama islaamka meelilaha ka tusaala qaadadi gaaladana maanta may walka beegahayanna lan alla lanki wal dili kor wal iska reebo kor iyo may la araa heshiis la qaadaayan oo qandaraas la qaadaayan. Una marka Soomaaliya marki la ara sedilan dhaka lama meelot haddiiba anan qaldanayn uni e haddana marki miisaanka awoodeed la fiiri majority badanaan walma taraas maanta awoodda oo mar la arayo dhanka fulinta marki la fiiri una o hub intaas e garwaaqsan iyo may waynay mas-uul nii hogaamiy inuu tiidana danaysana markaasay tukala ngudubna Soomaaliya marna malka murumahay Digil aw Mirifle inuu Soomaali shantiya qeebood inuu say daray dowladna an dhiso kor usoo Allaahu Rabbulcaalamiin kaashadow dhaqaalaha deegaanada Soomaalida yaalan sa aamin ee gacan awood leh oo hukun ya Ilaahay iyoonay rasuul yay kahirin tuug an haayna musuq maasuq an haayna ilmaani an haayna haddiiba ku wareegdo taasa aaminsagna laakis Ilaahay awoodisa shaqeeyase may ban la waayay rijaal una niila dhaladi oo siyaasadda ka jaru Ilaahay diin iyo iimaan iyoonay dadnimo sii oo bogortooyada ama dadnimadaana hanaga lehda gobol i walila hal maal e maanta gobolka Banaadir 90% dadka degan ama baraka ahaadeen ama deegaan gurye leh markii ada fiirida uni e lama guri ama sade guri hoo garacada guriga kooway hoo Digil aw Mirifle nagana ustaadi kan lamayo e xaqiiqi lanqariyo kornuula ka bilaaw xeebta Jasiira ama xeebta Leeda ilaa maylaaraash lehda gobol dadka maanta deedsan shacbiyad majority haddii laar uni Ilaahay niidhiki goofafkii lahaayan dadku mundulood ama wacdaan laleey shan shan boqol boos kun kun boosa an gadaden dadkii hadda baraka aga haayeen waldegi deegaankii laakis baawar fiitowgii mayla araayusa awooda siyaasadda hayti iyo dadka matela waayeen.
Shacbiyadii dhammaystiranta, garwaaqsanta, hubje damiir ahaan i dadnimo an dhisanyin, laakiin hogaamiyaala la waay. May weele maanta haddii Digil aw Mirifle sadiidi gobol Jubbaland lambasidina majority nkahayne minority laka dhigayo oo majority ayin gedina dadko Mariixaan leley Farmaajo madi hukunka qobsidi hubki Soomaaliya lahayt inti us meeli jeey laka gumaadi la deji ay anka tunwing. Marka dadka Digil i Mirifle laari ma'alin weyne nagadi, ma'alin weyne habadi ka bilaawati hukunkii Farmaajo ilaa hadda haysata mayna hukunka abadaas anka socote maanta dadkanka tunwiing ya nagaden. Marka ma'alin weyne haddii laka takhallusa dadka kihigan hadda oo Mariixaanka daaban may haa gasaar guda haado ama gawaaweyn haado ama eelay haado ama qabiilaadkan kal Digil aw Mirifle haadeen ya kihigan. Marka dadka un wallelena ama Ilaahay Soomaaliya nii kala dhiki dad dhaqanjo iyo tusaaladiyo koobi Yahuud ee waay ama reer galbeed. May weelay madi dhaqanka Yahuudda ama Maraykanka ada fiirida dhaqanka Soomaaliya ka socda saas waay inuu masaajidada hukunshe lan iyo nhayna an qobana siyaasadii yoolay ka muuqadan hukunsho baadil i haq dhatiyo inuu xaqhaada kiika marki xaqiyona baadilin bedel wadaadsho diinti sheega inuu sax nagate wadaadka diinti sheegona diin siinga siinga ama diin dambuudi a diin sheega laka dhiku lanki ada lakoo dili inuu dooro dhimade nagada kiyo laka dilon mayla araayis lan la dilay bini'aadin sharafle nagada walaagas horta koobi Yahuudi reer galbeedu Soomaaliya taasa ka socota walbadanga mayla araayus naxanis munaafuqey munaafuqnimadii maanta meediyaha adduunyada kooya kashafi Digil aw Miriflena dadma eedayan lankun hadda hadalaay buluka liley horta walna xaqiiqada ka sheegi walna maanta hadda mal an roog wal shalay dohoraad walaaja geeka walki dimay wal shalay lahamoodi saansubaheed gadaal may an rahaw Lafta Gareen siyaasado USA il duufi oo jaamacadda SMC na taaka taaka asharaad in siyaasi yeedo beesanka fadaana may kamid haytay inuu ciidamo dhisada dadyay isku duwada may la araayusa deegaanadiis hantii dekadiis furada kastamyadiis USA la wareeg. Haddii degmada Afgooy maanta dekada qalalan eta isbaarooyinka laha ka bilaw shanta golaha sare Abgaal fadhi may la araayusa meeli la ara jiri boodboodka diyaaradii ka dhiin jirtay Habargidir fadhiida mukuyga Habargidir lay fadhiida mukuyga ay arnay Baar Ismaa'il mukuygana Murunsado fadhiy jidkun ilaa warmahan kanna Abgaal la araw ee awaanta Afrika la araw isbaaran yaalo. Marka taas hadda isbaaradii oo laka aruuriyay Koonfur Galbeed daklaj anka wiingna mayla araayso 50% 70% iyo qaadan Hawiye beerogi dowladdii Siyaad Bar Italyaani ka kahegna haddii Hawiye keliya oo Habargidir badan fadhiido maanta doodahayaan beerti booliska oo Mareerey unihayna lankaniinka kooyon wal dhibaatan hayna manoo dheefaw leh walaagaas shacabiyadda oo Digil oo Mirifle male siyaasiyiinta leh. Marka Lafta Gareen walaa il duufi may haytay un horta siyaasi inuu la raaligeliy shacab ahaan haddii un ana magal ibalaan raallama ka ihiini siyaasi nagadi Aadan Madoobe, Shariif Sakiin, may la araayus Hasan Eelay, TikTok Saadaad ifoosii nagdan inuu la raaligeliy Ilaahayna raallama ka ununa ma aqbalaan una may raaligeliyaane lan Ilaahay i rasuul ay kihirin diin i damiir an dhammaystiran i deegaana raaligeliyaan. Marka Lafta Gareen may laka fadaayay maadaama Ilaahay marki dhulkan hoog gorsugan laka sheeni taasna naska haysana USA ari 20 jir ana oo eyo isbaaro diidi 50 ana oo jira maweelaw shacabiyadii Koonfur Galbeed kulisho kii shalay hukuncay laka dhibaatayay Mukhtaar Roobow likihiri i kii kala wada raheen dal i dibadna nasla surumi inoo meela siyaasad iyo dareenka ganacsi kuweydiyo horta Ilaahay ilhaana ka kiridi isbaare yaagbir weyne ciidamaha ka deji Digil aw Marafle weliba dadka gobolka Shabeellada Hoos degaayaan lan welba maqarki usahaysidoo la surunaaye habadda inoo waan liweyn ha ka gudubta besa la sugaay weelo waaye may suubiyey dadkii Deegaanadiyo an damqadano Digil aw Mirifladahayan gobolada in isku kooyanga ino limashimo Hawiila ka raali geliyo, shuuta meelo la jeeyo, allaheyka allal ka dhiido, odayaal limashimo hadda habsiyada ka jirano, lanki taliyaha mayla araayus daraawiishta haayina meeli laka ilhaanaysado ina adeerta an hiilida hirinti la ar. Gadaalkuna lanka usaas an mishimiyo Abdili Isaaq en lankaas Ilaahay haka foki. Usoo nimankii halaa iyonay mayla araayus Ahmed Gaashan mishimen. Horta Lafta Gareen siyaasooyinka USA il duufi oo Ilaahayna anka ka afiyaana taas i Baraawi nagati. War haddii Baraawi laka dagaalami oo gurugay laha ku duuli, shuuta ino iinkooya faral isona midna ma ah. Dalka federaalu lam Ilaahay meela makansii maxkamad dastuuri eh oo awood leh oo maamulka ku hoog badan inuu dhiso hayti. Dadka Digil aw Mirifle deegaanadan degaayangna iyo maxkamadoosha laku xukum. Hamar linjeyna Puntland langlah kogobadi hamar maka aragna inoo la sheeni. Taas munaafiqnimi hayti, siyaasad la ilduufiya hayti, adeerdheelay ka damboy inka damboyneeba. Muroogna megela kooweelya maanta ustaadka gurishay walay ka hadlaawa. Ilaahay ka sokow walay qadar Alle ka sokow ustaadka lang haysad. Makoo biyaas ariikaya weeli iyo walaalkaya weeli. Marka meelmayla aray ka moqanaw ama ka muuqoy. Lafta Gareen marka siyaasadaasa ilduufi. Lafta Gareen may kaloo ilduufay inuu sarkaal la dalacsiiyo ama deegaan Magacaawo.
Laakiin adoo raalli ah. Laakiin adoo raalli ah, Lafta Gareen ma ilduufay mise kasuu u sameeyey? Mar haddaan u sheegaynin ilduuf waxaa la dhahaa haddaadan ogeyn.
Kas imaaga ansuubi marka inuu haddana dadki jufutiidis elay wal anka dheka Koonfur Galbeed may araanay taliye shub iyoonay walla halmaal ee Lafta Gareeno ku wiinta. Lafta Gareen Ilaahaya kii dhaariyey. Haddii isbaaradii yaag beri weyna Digil aw Miriflow i dadka la degano walhanii duuli. Isbaaradii Siyaad Barre dhicitaanja i dhatun dadkaana marastaana gebdhoogan afiifaadka laka farhumaaya yeedo ramalaan laka jara ilmo fircoonnii dhibaatayaaye dadki shalay una iyo o daagsata ata meelo dejiini bogortooyi haynay dadka adduunka hadaarada leh ama mayla araayisu dhulka leh may laka fahmay yoo laha sheegaday dadma sheegadaayan. Maadaama una dadnahana sheegada jirya maynani dhikahed inuu ashaamud eno iska kakeen hayni. Mayna ninka bedelay soo dhowayntana inuu dad iska shasheen haynay deegaanada nasla dhalan. Marka Lafta Gareen waagaas haddii uska dhabeeyi lahay. Cabdiqaadir wasiirka amniga may warjay ka mid haayay inuu awood qaybsiga Soomaaliya saqalad ee lang maamulay. Saraakiil Digil aw Mirifle an haynan inuu deegaanadan anka howlgala kor oo Danab kow ka hayti. Danab may ka suubidi Shabeellada Hoos inuu hamiin beeroleyda laka duula, hoolalayda laka duula, dadka kiikana la dila, kii laha qobodona la arag kashiish baro hiraabti. Dad saas dartiya hangadooday lankun biimaalka ee taliya ku-xigeenka meelo kahaay haddaba rooga. Saas buullahanka dhikiya ciidamada Lafta Gareen isbaarada inis dhiibida dagaalanjo ya kama tahay la'ana kasaw. Oo tasiilaajay qeyb kamada una biinid ba trisboorjay. Dadki iyo haayan maanta meelmay ka sheegay dhimasho iyo noolal. Madiyo diidan inuu dadyo kashiish baradan. War maylanka araga waay ciidamo Danab Galmudug inti ku duulaan maras baabi'iyaayan. Maylan araga waay ciidamo Danab oo mayla araayusa gobolka Banaadir heeryadiis ku duulayan ama Shabeellada Dhexe. Waayo meelaha Shabeelle lixdun gobol reer Mayland degaayan la indheegda marasa la baabi'i. Waxaas wala ka jira mayna ka jire dhan kasta dadkun inuu la baabi'iyo go'aan laha ka qaadaday. Kuraasida dowladaha dibid iyo dalgudaajayna walka deji. Marka Sheekh Mustafa Haaruun kheer alle siiya may aray. Dadka masaakiinta iyo du'afada marna man daneeyaan ari dowlado maanta caalamka ka dhisan. Du'afa haddii lan daneeyo masaakiin walaalogaan Falastiin iyo miisaska siyaasadda lakaka dooda lahay jaraa'imta maanta adduunyadan 21aad ee 21ka oo qarniyada laka jara linjaysidii walkaduho aragdana maanta inuu Yahuud lan heeli besa caalamka galbeedka ka gohon. Marka siyaasadda no'ogaas eh oo lanki reer makana Hiiraan aryaambada tuuri dadnimada inuu walli dilo gore lagaado galliya ari. Marka Digil aw Miriflow dadnimadaana maanta inuu baroorana Hawii i Daarood an baroorana Dowladnimada mise dadnimada una noo saaras sheegdana sunnada Qur'aanka iyo taariikhda cibarka ku qoranta qoom Ilaahay dulligu ku dulqaaday iyo oska jijiifan. Marka Digil aw Mirifle Ilaahay nasrajay inoo la sugo. Ilaahayna dadkun ha ka dhaxa saara lan Hasan Maxamed Nuur Shaar Gaduud oo kale ma angeg eh, ma angegnimadiisna inoo deegaanadiis i dadshay i diinti shilimaad bakta e qurmuunga insiisana. Maanta lanka $1 milyan liley laway ka siya. War maanta Afgooye keliya maalintii meega ha ka haroodahayd madii ad ha ka bilaawd shanta golaha sare. Beesadaas haddii aad ka fara adeegto gacanta ka shibata, 1 milyan ilmo Fircoon ka siyanga an baahanta. Haddii tolka aruursata yaa madajo isku duwata kii hakuho haka dhax baho munaafuq ena madaga ku goyta Qur'aanka Kariimka qobe in ulul amriga la adhee. Maanta fadhigun unu roogno fadhii fadnay. War dadkan dal i dibida laku dulmi, siyaasado dowladda laku dulmi, diin i dastuura laku dulmi Digil aw Mirifle. Marka may Ilaahay ka rajeeyane ino lan Digil aw Mirifle an dhaladi Ilaahaygi abuurina lan dhoorsan diin i damiir i dadka dhiki ino Ilaahay hanoo dhax saara. Maanta may aaminsagna jaamacadda SMC haddii an haadan lahayn walaagun yaro dhadhaqaaga e may haysada fadna. Ustaadi dadkun haddi lileeyi maqaarsiib weli may aaminsana ana geeridaysadii inhuba inhube ino siyaasad dareenka ganacsi weli ka dhax jirta. May weeli meelanka damboyti an may ka hadalay ino meelo doorasho inti lanka qobana dagaalo waaweyn laka qobada wal dhammaaday dhimadaasa dhareerka iska tir hal mar la dhimada wal inti kaga geeda lahayn ka gabalen geeslo aad kuleelka laka gooye ino la weela. War lanki maalin aday magaalada Baydhabo ha gaday madaxtooyada kooy awooda an dhamana Ilaahay sii soo shacabiyadis iyo xaqyay iyo dhuljay la jiraan. Iyo may la suubiya iyadoo maalin walba tarab tarab dadki Digil aw Mirif dhalinyaradii damiirka la haytay gobolada dhanka goosadeeno meelo seedeen. Iyo maylika lee diyaare miiga lahakiyay xafladiisa nabadeen dhiidi. Ilaahay kii dhaariyay miig ulmada lugayta walka tarawayta i daroonis iyadoo caalamka lanka qori nimankun argagixisuu lankasto diintiska dhegagna maanta ka shaabadaysanya inuu argagixisa ay galbeedka dadka ka gadeen. Maantanu un ogna Alqaa'ida mise Usaama Bilaadin madi Midowga Sofiyeed laka jibiyay dadka dhisi Maraykan i Arab inuu eyin. Maantana ninka sheekayahay dadkiyo lama aamin inuu dad buug midowka jirano inuu la dili diljon walba dad lanka warsadaan. Caalamka no ogaas nagadi adaaladis. Haddii ulmada lugayta walka qaado wayta diyaarad dagaaladii gobolada dhehasan umado ka baabi'i. Maanta habaa'an mansuuran walba lanka hayn barooro godgodaasa makana afyaasa eh. Dadki yooga haayan kaara qaadada koran liley xisbi loo Soomaaliba iyo iyonay Damul Jadiid layu liley banaanka la surinyin walna nisqaryahay injirn ukun hor laka taban iyo laka wareejiyaw. Ada oo dowladnimo in dagaala mooye dastuura aaminsanyin leh allankii Soomaaliya kii Koonfur Galbeed wadad haddii diyaare miig nyaanyow munaafiq jirjiroole eh Rajab Dayib Ordogan la araw leh ada oo dhulka roogda ka obsati ama dhimadaas marka lan dhimasho ka obsadi diyaarad nyaanyow hawadaas ka jirta ka obsadi dagaalada caalamka may la aray diyaarad walma ka bedele digaal sidiisba dhulka walka bedele diyaaro maanta oo korkaas roogda hal haba ilaa mahaba eh ada oo koo gohon magaalada haddii lahas la galo bahaad diyaarada wal an bedelaan. Caalamkana maanta adduunyada hal guri atoo la tebiyahay meediya garabkin surinya haddii isan arteen diyaari laka waardiyahay xafladii taas tamar lafa ka jirta. Maanta may aaminsanaa haddii xafladaas yeedo la ogyi 20 may la araa is hoobiye haddii geedo hoostiyo teelteel wareeg bay dhawo langili diyaarad langeed hoostiska jir ma aragaaso hal mar sikin 20kaas lislagama Hasan khudbadiis dhamaysada faday mas meelo Hasan noolaankanagada faday. Waxaas dadka ay lanka sheekaynay dadka waxa magaratada eh i dadka waalan i aruurta lanka sheekoye meelunta merlafa ka jirta dhallinyaradaana 3 bilood ku dhowaad dhaxantaas ruugan aytan male amaan maahinan ay male abaalmarin ma abaaldoro male laakis dadkan una haniijeedan ustaadiyow Marihanga abta an e iyo Hawiya gebir laka qoba ii kanga inta ka dhiidi nimiyawow dhul saas may ka badbaadiyaw, dhulna saas malka dhiibaaw. Digili Mirifle dhibaatooyin jaraa'im fara badanga dul taagan. Kiidahowa maylay aragaase wal musuq musuq eh. Maanta tiktoogaradii awoylutay geedu anka faylahay usugi meeli marahay aragahay. Lanko jaaliyadda Maraykanka laka sheegayna meel surunya aragday. Lankii hebel mayla araayus Isaaq Roorow la araayina geeka hadalay may aray madaaweyne kuhigeen mu uryaasan ari baa ogaadeen alle ari haddana madaaweyne kuhigeen. Madaaweyne kuhigeen maanta lanka le wal ogi ogaadeen oo deegaanka degaw hubnaagi uslanka talagalay haaysada. Hoo saami qeebsi moqonyob uni saami qeebsi noo moqono sedde gobol dhon manjooratijo Ilaahay una niidhiki dadki shalay haka dhowayni geeka hukunja hoogka haysadan. Maalin walbana dadkaana dhamaayahayan tarab tarab lin dilahay. War Digil aw Miriflow marka degaalamaase deegaanada idila huraysadaase mis Daarood i Hawiyan nii kiyaana. Taas too dowladnimo i dadnimo i Ilaahay raalaninka nagadaw ma eh. Inoo lis eed eedoon Ilaahay rasaalada yoona i wartay
makiyaan. Waxaa leedahay Digil Mirifle siyaasad Hawiye iyo siyaasad Daarood inay xagga iska dhigaan, iyaga toodii inay la soo baxaan dhulkooda. Daarood iyo Hawiye wixii kusoo duulayba sanka ay ku dhuftaan ma huraysaa leedahay wixii ka gardaran?
Mahuraasa ino dhimasho iska dhaafa la dhammaada, mahuraasa ino dadkungnan iska weeri wali dalka ka jira lan welba ambuuladis wali dalag ee deegaanka ka bahaw la quudada dad sidii Itoobiyaankii hanglang lugaayo buumooyin la gadada habadda lamba meeli rooga ka bilaaw. Maanta dadka Banaadir rooganga ka badan oo muddo an dhala tililey. Haddii deegaanadaas laku hubey baraka'ayaasha shiradiyaha malsay dareey koran malaayiin ah. Siyaasiga ooka damiirka leh hubsheenow dhagaalasheenow jaaliidoo caalamka degan Digil aw Mirifle la taladaw iwali la degan. Ilaahay kiidhari maanta ho ciidamada Banaadir roogan lay laxanada oo magac Digil aw Mirifle ka roogan jakboonti kaste habad ka bilaawada fadhi madaxtooyada dhahdiya ka shangara fadhi sikangad Soomaaliya dhini mara fadhi sikangad Soomaaliya dhonga dhini mara fadhi. May weele gobolada dhexe ciidanka roogan boqolkii 90 aduu Puntland ciidanka 99 ada'e dagaaladii buuraleyda dadka caawiyaayay raashinka dhiibay aragaasi dad dhulkun an dhaladayu. Marka may kala tusaale ee marka oo eed iyoonay Hawiye inoo la difaaca meelan yaalne. May aragnay odayaal afjo shal qaadanba saami qeybsi noomaqun Shabeellada Hoose una leh. Siyaasi hooba hadala madaxweyne kuhigeenka kor maynanan haaye le oo Hasan Sheekh inka wiinye alaguud laawi inka damboy inoo Baydhobo seedi maanta fiiriya. Tusaaladan ka damboyti dadku inoo la aasiya kin sheege. Ilaahay rajadiis mooshima rajo kala an jiran. Maanta inoo alaguud laawo Baydhobo seeda Aadan Digsiyow ha kabaal ka ar madaxweyne kuhigeen. Umaagi afyeenka golaha malaagida la araayay odayaasha jahannama hadda adduunyada ha keeren eena banaankaasa noo yaala isan leha ka heshiya. War dadkaasa maanta Digil aw Mirifle horhoogan ah. Jaraa'imka iyonay walaa fiiri dhibka nimankan linjeysidi inoo laka dul tallaabsaday walba an hayn. Maanta magaaladii inka damboyti iyo qalcadiyo haytiya maydhile madaxweyne kuhigeen boobsiya. Eelaydii jareerta xilliga roobka bannaankay u soo baxdaa. Baydhobo hoogee kuroog. Lanka kaas qiil an weydiyoyo Baydhobo may haysada leh. Kaas usun uurjay biishaan biya lankashaba. Ma iska haysada Abdiasiis Digil aw Mirifle ino inta usa dhaki. Dareenjo ka ganacsadi. Fursadda usa hamartina. Ilaahay amarjay goonuwa fursad hamarti Digil aw Mirifle. Ya, inuu injirna inti hadda hukunka ha qobadeen. Marka siyaasad xumada i dhaqan xumada siyaasiyiintan walla ka aragiyu maanta haddii Puntland ama Jubbaland oo adaleta walaayo adalakii laga galahay lala galo waay. Adoo Ilaahay tayi i tira kasii, deegaan kasii, manaafacaad kasii, beeroga manaafacaadka la aseendooyinka Niman Hawiye garjo wuwiin uni le uni haayn canshuura dhiibani Abdi Qeybdiida anseeni dabaday anseeni leyin sheegjo i shariifjo i sharmuudjona iska kaabeen inuu adalaka tirtira sida Yahuudi bariga dhehe kansarka kahaaytihan adalakiin galo lanka lakii dilooyona walaalka ahmaq oo ibir ee eyi. Taas marka tala ma'e tala may gobee an horta Digil aw Mirifle siyaasadiis iyo hurnimadiis siyaasiyiintan inoo meel liska dhaga dadka talladan dal i dibad laka tallada garuubye la furo moobeelo laska hirida baarleen moobeeladii laray la suubiyo dadkun meel in iska kooyaan qaraan laska dardar dhalinyaro horta shufta eh ama jabhad eh dagaal gulirla woorka dagaalamaayaan goboladun gaar ahaan Shabeellada Hoose laka bilaawo ilhaanada nahaaysa may haay wal kasto la aasaaso Baydhoowi laha ka bilaabe mahamoodayaan maanya fuul inuu gobolka Shabeellada Hoose laka bilaawo. Maanta Biimaal oo hal degma ka magacaaban Afgooy ilaa Marka lang mahaa araw maka amar taakleeyaw maanta si kasta lan dili ulmada lugayti la dagaalanti dowladnimo la kutumi tabara lan waaye. Adduunkana may hubtee ogaadase inuu dad Ilaahay lay tirtira bini'aadan an tirtira kor. Ustaadi tusaalada kale dadka kii kan ana siyaw. Maanta ulmada lugayta magac iyoonay maamuuska iyo wadata diin Ilaahay iyoonay kelimadii rasuulka wadne leyin oo raayada tawxiidka ah. Qabaa'ilada Soomaaliyeed oo iyo iska dhiyeen may ka mid ah Biyimaal may la araayusa niman la araw ee Oormalo Kismaayo degaayaan Eyli ka mid ah Ilaahu afkay beenkareeb Saleemaala ka mid ah Xawaadli ka mid ah. Saleemaala may la suubiyey ganacsigay iyoonay gurijayba ina unuqabateen la sarlan kasto wax garad haayna lidil gobolka Banaadir malaayiin laka dil madi laka dili ganacsiyo la hayiri oo lan weelay bahada dagaalkii ka dhiyaayay laka dhamaayay ulmada lugayd diidiyo inuu diideen ilaa iyo odayaaljo bee'a ka galan oo lahaki hirhiri meediyah ka hadalana la deersi war lanki diin wadiba hotiidis la diidi ilaa maras madaga ku gooy Ilaahayna ulul amriga inuu la adhiyo qori walaa ada lang mooryaangnima inuu gabarta kufsada dhulka qaadada diinta bedela lankiinka dareer adan adhi asoon ooyasa may haay Ilaahay qur'aanja i ibarja inuu ada ooyta meelku qoran jirte diinta Islaamka godaha gali haka bati rasuulka dhiijaylaandeedii baryo inta haka deertey gaal i muslumlan baryo hurnimo ka qaadadi jire Azerbaijan iyoonay Armenia dhulkii Azerbaijan laka qobsadii abay abaya haka nagatay miyaawow Lafta Gareen walna sahi walna qaladi maanta mal inroogi inuu Lafta Gareen la eeday maylin rooge se dadnimadan i damiirkan i diintan haka nagsadaan se gebroogan habeen i maalin dhoorsan niman garacyo eh una shalay hadhowayni ka dhidhiirahayan dhallinyaroodan odayaalkan ilhaanidun nii habsiti geeska Afrika qoomiyadan ka bilaarno Oroma an dhiganteena se iska ka qaadane teeganta warsado hooba ka dhimana ahlul naara enaa se Ilaahay naartiska ka badbaadaan unoo sharfoon izoon see ka dhimadaan se taariikhdan mugdiga ee kaka bahaane taariikhdii bogortooyadan baaldahab ee kaka galaan se gebdhoogan i kuritaana fagaaraha kaka kaftama koran maanta ino tiktoogara nimankan laylaha daldala malaayiin lika dhiiba haani kakaana la buusa afkaana la inkira dadnimadaana la inkira deegaanadaana la inkira nimanku maanta heer lacagihii qalaadkaashka hiran EVC dina qalqala ka jirta maanta teleefonka ku hadalka kelijay maka hadalkoos ustaadi may ka aalase meel anteena la'aan e gogohe intaas may lanka talagalay dadkun inu gumaysi haddii kow ee la geli qorshadaasna dhagar kasto la dhigtay Ilaahay kawiin Digil aw Mirifle may qobee Horta hukunkii Lafta Gareen may nagaday hukun dadkii dhoob i dhaayanka shal baxeen lankasto aqle iyo damiir iyo dadnimo lantaabiyaay Meel idla eh haka dhii taasna may ka mahadsan Ilaahigii dadkun shal saari.
Aad.
Marka hukunkii Lafta Gareen inuu dhii may haaytay sunna ama dadkun barnaamijyo laka shal saaraw, dadkii shal saaramen way shal miirami. Haddii kadib lankasto damiir i dadnimo an saahibo dadkun inuu badbaadiyo fadaw, lanki hukunka lan dhiibaw i ladki dadkun hukunsho i badbaadadiyo i dadnimadiyo hukunka lan dhiibo kor maanta oo shilmaad an siisadaana dadnimadiis i diintis i deegaanjay way shala bahi. Ilaahay may ka tuugane ino ilhaanidan i dhibaatadun niidhidi ino Ilaahay noy dulqaada, ino inti una noolna Ilaahayna tus una o dadnimadan i deegaanadana gobolada una Ilaahayna makansi una maamuljo iyonay mansabyo i sharaftaan iyo izigaan i diintan ino Ilaahay aabudaan. Maanta eelaay dhilmaanyo baktiya ena masaajid maka aadamaan may la araay USA dadnimo maynin ogol, Soomaalinimo maynin ogol. Ilaahay may ka tuugane marka inti duluguna badin inuu Ilaahay adduunya aakhira ilhaan iyoonay wal Ilaahay un ogayne ummado ka badan inuu Ilaahay kirida lankasto damiir i dadnimo leh oo Digil aw Mirifle oo damqashadun in may la araay dulugun una nabadi ka xanuunsanne inuu Ilaahay usuuna ajar i xasanaad sii, inuu Ilaahay may la araayso makaankun makaan an hayn inuu Ilaahay narooji jaamacadda SMC lankasto Soomaali eh dhibka Soomaali ku sugun maanta ka damqadan inuu Ilaahay sharaf iyo cizi iyo karaamo sii.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dad fara badan ayaa safka ku jira sidaan arkaayo, dhegaystayaal, daawadayaal. Ma arkayse, bal insha Allahu tacaala bal aan soo kookoobo. Walaalkaasi waa nin fusaaxad Ilaahay siiyey, maasha Allah, hadalka xaqiiqada taabtay oo ma arkayse caddeeyey statekan in la haysto, lagu soo duulay, Digil iyo Miriflana sababta uu leeyahay. Asalaamu ullahi calaykum. Halo, halo, walaalkaa isagaa ma hadlaayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo ehel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaar kaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo. Xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum. Qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato.
Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.